Ba'a ma durba? War ma idinka adeerkii cid ugu soo horreeyey durba? Dhallinyaradii Abgaalow, dhallinyaradii Wacayslow, wallahi waa cajiib iyo bilaayat Allah. Soomaaliyey, iyaamahan toddobaadkan aynu hadda ku jirno waxaynu arkaynay dhallinyaradii Abgaal Cismaan, siiba Wacaysle, ee xilligii doorashada lagu jiray, ololaha doorashada lagu jiray, adeerkood si fiican u taageerayay, weliba ku indhabeelsanaa, weliba ku jifayeysnaa, weliba ku qabiilaysnaa, adeerkood Xasan Sheekh Maxamuud si fiican u taageerayay. Waxaynu arkaynaa adeerkood oo aan 100 casho dhammaysan ay dadkii ugu soo horreeyeen. Hadda beleba waa u dambaysaayo, waynu la soconnaayoo dee Soomaaliya dhaqan bay iska leedahay, dad baa har soo baxsanaya kale. Marka carruurtiisii ayaa wax weeyaan usoo farbaxsatay oo aynu aragnaa baraha bulshada iyagoo wax weeyaan ka aflagaadaynaya, ka caayaya, ka duraaya. Arrintaasaynu arkaynaa, soo maaha? Dee Soomaalidu waxa inay isweydiisa weeye, war maxaa sababay nimankii sidii ugu indhabeelsanaa ee xitaa Hawiye kale wax weeyaan u caayay ee u aflagaadaynayay ee adeerkood iyo adeerkeena ugu filan, oo weliba adeerkood guulaystay Ilaahay amarkiisa, oo ay kursigii ku fadhiisiyeen adeerkiisa oo u soo baxay, oo adeerkood maanta de madaxweynaha Soomaaliya yahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenu? Maxaa isbedela? Miyaanay rabin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxo? Oo miyaanay u arkayn inuu muwaadin yahay? Miyaanay u arkayn? Wabayna lahaayeen, waatayna lahaayeen wax weeye danta Soomaaliya iyo sharafnimada Soomaaliya iyo qabka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jira bayna lahaayeen. Dee Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay, dee madaxweynaha Soomaaliya weeye, waa kaa marba meel ka degaya ee waxa weye safarkii lixaa toddobaad gelaya, caa berrito u duulaya, kii lixaadna ka soo noqday. Maxay uga hor yimaadeen? Waa question mark, waa in la isweydiiyaa. Dhallinyaradii Abgaal waa kuwan afka furtay ee adeerkood le wax weeyaan waa masiibo, wax weeyaan Soomaaliya in laga badbaadiyo inta durba lehe. Ma la isweydiiyey? Anaa idiin sheegaya. Nimankaasi de horta wax weeyaan adeerkood waa soo maalgashadeen, Hawiye kalena wax weeyaan waa u kala dhinteen, iska daa Soomaali kale eh. Maxaa yeelay dee Hawiye kaloo fara badan oo dee musharaxiina baa jiray, Murusadaa jiray oo musharaxa Xasan Cali Khayr rodee saaxiibka ayaan dhisayay anigu, waxa weeyaan ka dhan bay ahaayeen, adeerkood bay ka aadeen. Habar Gidir baa jirtay, waxa weye Abgaal kalaa jiray, Agoon Yar baa jirtay, waxa weeyaan Warsangeli Abgaal baa jiray. De waxa waa ka leexday, waxay wax weeyaan Xasan Sheekh Maxamed de waa gulaysteene. Su-aal question marka yaallaa waxa weeye, maxaa qaldan? Waxaa qaldan baan idiin sheegaya. Dhalinyarada waxay islahaayeen mar haddii adeerkiin guulaystay, fiilada idinkaa wax weeye furaya oo xidhaya, safarada idinkaa boorsooyinka qaadaya soo celinaya. Arrintaas ayay waayeen. Niman Habar Gidir la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud damujiidkiisana u badan, saaxiibadiisana u badan, ayaa meesha waxa weeyaan haysta, xoog kula wareegay. Dhallinyaradiiba albaabkaa laga furi waayay. Qaar baa Finland ka yimi, qaar baa South Africa waxwey kasoo qelin jiray oo wax doona kasoo sheegi jiray, waa yimaadeen, albaabadaa laga furi waayay. Dhallinyaradaa waxaa ku dhacday arrintaasaa ku dhacday, arrintaasayna ka xanaaqsan yihiin. Berrito Soomaaliya hadda ay dhegaysteen madaraya, berrito haddii arrintaa la xaliyo, nimankaa dhallinyarada ahi waa niman adeerkood ruxruxanaya, waa Wacaysle isruxruxanaya, waa Abgaal isruxruxanaya. Ha ku kadsoominina. Berrito haddii dhallinyarada la yidhahdo adeerayaan maxaa ka qaldan la yidhaahdo oo arrintooda la meelayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadin, sax weeye inuu waxa weeye Eritrea tegey, sax weeye inuu Masar tegey, sax weeye inuu Etoobiya, Kenya qaadkeeda inoo soo fasaxay, sax weeye inuu waxa weeyaan meel kale tegey, sax weeye inuu Israa'iil ka dego, ayaynu odhan doonaa damirka iga qora. Sidaa daraaddeed Wacaysle iyo Abgaal isruxruxanaya weeye. Beri iyaga iska kan adeersan, iyaga iskaga keen dhow. Waxaan leenahay Wacayslow, Abgaalow, adeerow, waxa weeye meelo kale wixiina ku xalista, idinka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka haadaan ku ridaya. Xasan mucaarada way isaga iman doontaan. Waxaan idhi hala taageero madaxweynaheena, hala taageero, hala taageero baan idhi, 190 ha dhamaysto. Laakiin ismaba lahaynba dee dhalinyaro yararoo Abgaalabaa wax weeyaan ku kacaya iyagoo ka xanaaqsan albaab laga furi waayey. War albaabka waa laydinka furayaaye, adeerkiin ha ku ceeboobinina. Hadhowna idinkoo ay iman doonto idinkoo dadka difaacayo le waxa weeyaan madaxweynaha waxa weeyaan soo daahiray.
Oo waxa weeyaan Soomaali wadi kara, idoo la arki doono marka arrintiina la xalliyo, clipkaa la gaarsiiyo qoladay ku socoto. Ba'a ma durba? War ma idinka adeerkii cid ugu soo horreeyey durba? Dhallinyaradii Abgaalow, dhallinyaradii Wacayslow, wallahi waa cajiib iyo bilaayatullah. Soomaaliyey, iyaamahan toddobaadkan aynu hadda ku jirno waxaynu arkaynay dhallinyaradii Abgaal Cismaan, siiba Wacaysle, ee xilligii doorashada lagu jiray, ololaha doorashada lagu jiray, adeerkood si fiican u taageerayay, weliba ku indhabeelsanaa, weliba ku jifayeysnaa, weliba ku qabiilaysnaa, adeerkood Xasan Sheekh Maxamuud si fiican u taageerayay, ayaynu waxaynu arkaynaa adeerkood oo aan 100 casho dhammaysan ay dadkii ugu soo horreeyeen. Hadda beleba waa u dambaysaayo, waynu la soconnaayoo dee Soomaaliya dhaqan bay iska leedahay, dad baa har soo baxsanaya kale. Marka carruurtiisii ayaa waxa weeyaan usoo farbaxsatay oo aynu aragnaa baraha bulshada iyagoo waxa weeyaan ka aflagaadaynaya, ka caayaya, ka duraaya. Arrintaasaynu arkaynaa, soo maaha? Dee Soomaalidu waxa inay isweydiisa weeye, war maxaa sababay nimankii sidii ugu indhabeelsanaa ee xitaa Hawiye kale waxa weeyaan u caayay ee u aflagaadaynayay ee adeerkoodii adeerkeena ugu filan, oo weliba adeerkood guulaystay Ilaahay amarkiisa, oo ay kursigii ku fadhiisiyeen adeerkiisa oo u soo baxay, oo adeerkood maanta de madaxweynaha Soomaaliya yahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenu? Maxaa isbedela? Miyaanay rabin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxo? Oo miyaanay u arkayn inuu muwaadin yahay? Miyaanay u arkayn? De wabayna lahaayeen, waatayna lahaayeen waxa weeye danta Soomaaliya iyo sharafnimada Soomaaliya iyo qabka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jira bayna lahaayeen. Dee Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay, dee madaxweynaha Soomaaliya weeye, waa kaa marba meel ka degaya ee waxa weye safarkii lixaa toddobaad gelaya, caa berrito u duulaya, kii lixaadna ka soo noqday. Maxay uga hor yimaadeen? Waa question mark, waa in la isweydiiyaa. Dhallinyaradii Abgaal waa kuwan afka furtay ee adeerkood le waxa weeyaan waa masiibo, wax weeyaan Soomaaliya in laga badbaadiyo inta durba lehe. Ma la isweydiiyey? Anaa idiin sheegaya. Nimankaasi de horta waxa weeyaan adeerkood waa soo maalgashadeen, Hawiye kalena waxa weeyaan waa u kala dhinteen, iska daa Soomaali kale eh. Maxaa yeelay dee Hawiye kaloo fara badan oo dee musharaxiina baa jiray, Murusadaa jiray oo musharaxa Xasan Cali Khayr rode saaxiibka ayaan dhisayay anigu, waxa weeyaan ka dhan bay ahaayeen, adeerkood bay ka aadeen. Habar Gidir baa jirtay, waxa weye Abgaal kalaa jiray, Agoon Yar baa jirtay, waxa weeyaan Warsangeli Abgaal baa jiray. De waxa waa ka leexday, waxay waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamed de waa gulaysteene. Su-aal question marka yaallaa waxa weeye, maxaa qaldan? Waxaa qaldan baan idiin sheegaya. Dhalinyarada waxay islahaayeen mar haddii adeerkiin guulaystay, fiilada idinkaa waxa weeye furaya oo xidhaya, safarada idinkaa boorsooyinka qaadaya soo celinaya. Arrintaas ayay waayeen. Niman Habargidir la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud damujiidkiisna u badan, saaxiibadiisna u badan, ayaa meesha waxa weeyaan haysto, xoog kula wareegay. Dhallinyaradiiba albaabkaa laga furi waayay. Qaar baa Finland ka yimi, qaar baa South Africa waxaweye kasoo qelin jiray oo wax doona kasoo sheegi jiray, waa yimaadeen, albaabadaa laga furi waayay. Dhallinyaradaa waxaa ku dhacday arrintaasaa ku dhacday, arrintaasayna ka xanaaqsan yihiin. Berrito Soomaaliya hadda ay dhegaysteen madaraya, berrito haddii arrintaa la xaliyo, nimankaa dhallinyarada ahi waa niman adeerkood ruxruxanaya, waa Wacaysle isruxruxanaya, waa Abgaal isruxruxanaya. Ha ku kadsoominina. Berrito haddii dhallinyarada la yidhahdo adeerayaan maxaa ka qaldan la yidhaahdo oo arrintooda la meelayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadin, sax weeye inuu waxa weeye Eritrea tegey, sax weeye inuu Masar tegey, sax weeye inuu Etoobiya, Kenya qaadkeeda inoo soo fasaxay, sax weeye inuu waxa weeyaan meel kale tegey, sax weeye inuu Israa'iil ka dego, ayaynu odhan doonaa damirka iga qora. Sidaa daraaddeed Wacaysle iyo Abgaal isruxruxanaya weeye. Beri iyaga iska kan adeersan, iyaga iskaga keen dhow. Waxaan leenahay Wacayslow, Abgaalow, adeerow, waxa weeye meelo kale wixiina ku xalista, idinka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka haadaan ku ridaya. Xasan mucaarada way isaga iman doontaan. Waxaan idhi hala taageero madaxweynaheena, hala taageero, hala taageero baan idhi, 190 ha dhamaysto. Laakiin ismaba lahaynba dee dhalinyaro yaroo Abgaalabaa wax weeyaan ku kacaya iyagoo ka xanaaqsan albaab laga furi waayey. War albaabka waa laydinka furayaaye, adeerkiin ha ku ceeboobinina. Hadhowna Idinkoo ay iman doonto, idinkoo dadka difaacayo le waxa weeyaan madaxweynaha waxa weeyaan soo daahiray oo waxa weeyaan Soomaali wadi kara, idoo la arki doono marka arrintiina la xalliyo, clipkaa la gaarsiiyo qoladay ku socoto.